Aniga uur yeela isma lahayne, baryadaa la iga badiyey. Madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa qarka u saaran inuu aqbalo gorgorta siyaasadeed oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay kula jirtay Villa Soomaaliya. Dhowrkaasi bilood ee Qoorqoor Villa Soomaaliya gorgortanka siyaasadeed ay kula jirtay waa uu diidanaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay doonaysaa in meesha ay ka leexiso oo xukunka uu ka wareego Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxay sharaxday ninka ganacsadaha dhinaca qaadka ah, Liibaan Axmed Xasan, oo loo garan og yahay Liibaan Sholoq. Inkastoo caqabado fara badan oo dhinaca qabaa'ilka ah ay kala kulantay dowladda federaalka, ugu dambayn waa la xalliyey. Maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa ka degay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, Mahad Maxamed Salaad. Wararku waxay tibaaxayaan in ay wada kulmeen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxyaabo fara badan oo la xiriira waxyaabihii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagala hadlayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ka wada hadleen. Xogaan helay waxay sheegaysaa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo dibcay oo uu ka soo degay mowqifkii markii hore uu taagnaa. Maalinta berria waxaa magaalada Dhuusamareeb ku wajahan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Xamse Cabdi Barre. Siyaasaddan haddaba arrimaha Galmudug maalinta berri ah ayay u badan tahay in la kala gooyo, maadaama hadda mowqifkii adkaa uu ka soo degay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii ay wada kulmeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda, Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad maanta markii uu ka degay magaalada Dhuusamareeb, dadkii faraha badnaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey kama uusan muuqanin kaamirada madaxweynaha hadda la doonayo in xilka uu ka wareego, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee soo dhoweyn ayuu helay Mahad Maxamed Salaad. Maalinta beriya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tegitaankiisa magaalada Dhuusamareeb, ma la arki doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ma soo dhoweyn doonaa ra-iisul wasaarahan doonaya in Qoorqoor ugu dambayn halkaasi lagu soo afjaro xukunkiisii muddada 7da sano ahayd ee Qoorqoor Galmudug uu xukumayay? Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dadaal xooggan ay ku bixinaysaa saaxiibadii muddada dheer la soo shaqaynayay in mid mid ay u siibto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dagaal ayaa looga saaray magaalada Baydhabo, wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi. Inkastoo weli uu sheeganayo madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, haddana waa tii doorasho aan loo tartamin ay ka dhacday magaalada Baydhabo oo halkaasi uu ka soo baxay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, baarlaman cusubna lasoo xulay. Hadda Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulo ayaa la geynayaa Galmudug. Wararka kale waxay sheegayaan in Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe asaguna loo soo jeesan doono, lagana wareejin doono xukunka maamulka Hirshabeelle. Waxaa la yidhi naagba waxaa la yidhi, "Maxaad wecel uurkiisa u yeelatay?" Way hadasho, waxay tidhi, "War aniga uur yeela isma lahayne, baryadaa la iga badiyey." Tan waxaan ula jeedaa Qoorqoor nin jilicsan ma aha, nin masab ku dooranaya Galmudugna ma aha, laakiin sida muuqata baryadaa laga badiyey. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose oo commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibata lamid ay tahaynu ku wada kulmayno. Nabadgelyo.